Maalintii labaad degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya diiwaangelinta dadweynaha doonaya inay qaataan kaararka codbixinta ee doorashooyinka tooska ah ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Mahaday oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmadan iyo deegaanada ku teedsan ayaa waqtigan jooga xarunta lagu diiwaangelinayo dadweynaha, iyagoona sidoo kale sheegay in sanado kadib ay doonayaan in ay iyaga codkooda ay ku doortaan qofka ay doonayaan in uu hogaamiyo bulshada ku nool degmada Mahaday ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyihii hore ee degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe Saalax Wiish, islamarkaana waqtigan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Mahaday, ayaa bulshada ku nool degmadaasi ugu baaqay in ay ka qayb qaataan doorashooyinka tooska ah, islamarkaana nasiib ay u yeesheen reer Mahaday in degmadooda loo keeno kaararka codbixinta ee la doonayo in ay qaataan shacabka ku nool degmada Mahaday.
Waa maalin aan filayna, riya aan in badan aan ku riyoonaynan maanta gaarnay. Waxaan rabaa mataqaanaa hadalka badin maaye, waxaan mataqaanaa halkan baaq uga diraa bulshada degmada Mahaday qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa reer Mahadaayow, reer Mahadaayow, waxaan idin leenahay dhammaantiin qof walboo idinka mid aha, midka dhallinyarta, midka waayeelka ah, midka culummada, uqaasha, dhammaan qof walboo idinka mid ah, waxaan rabnaa inaad soo baxdiin, isdiiwaangelisiin, taasoo mataqaanaa dantiinna wada ah, qof kastoo naga midana danteeda ah, oo aan rabno in masiirkiinna qof walbaba masiirkeeda inay go'aamisaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa wuxuu yidhi idoo meel la wada joogo madxaha mayraxa lagu duubto. Markaasaa wuxuu yidhi yaa la gaaro nin meesha xoogay ugu gaabnay, yaa la gaaro yidhi madxahan meyga badan leh. Markaasaa waxaa la yidhi qof walbow kaaga ku duubo. Maanta waxay joogtaa qof walbow mataqaanaa masiirkaaga go'aamiyo, intaad soo baxdid isdiiwaan geli. Markaad isdiiwaan geliso waxa waaye inaad codaysaa loo baahan yahay. Ciddaad u codaynayso xisbigaa loo coday doonaa, xisbigaad u codayhaysane taas waxaa la rabaa inay qof walbaba ay fiiriso xisbi u qalmo ummaddan inuu hoggaamiyo, in qof walbaba ay mataqaanaa codkeeda ay siiso. Waxaa loo baahan yahay codka la bixinaayo in mataqaanaa la siiyo haddana dad lagu kalsoonaa karo oo kalsooni buuxdo lagu qabi karo oo ka shaqay doona insha Allahu tacaala danta guud. Waxaan rabaa marka hadalku kusii dheeraan maayo. Hadalkaygu muhiimaddiisa wuxuu yahay reer Mahadaayo dhammaantiin qof walba oo idinka mida soo baxa, codkiinna dhiibta, masiirkiinna go'aansada.
Diiwaangelinta dadweynaha ayaa degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe si habsami leh kaga socota, iyadoona bulshada ku nool degmadaasi waqtigan ay gaarayaan goobaha loo asteeyay islamarkaana ay ka socdaan diiwaangelinta bulshada. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Mahaday, Shabeellada Dhexe.